Weli ma daawatay anime la yidhaahdo Oshi no Ko? Waa sheeko ka warramaysa gabar fanaanad ah, taa oo ku soo baxday tartanka Japanese entertainment industry, laakiin nasiib darro waxaa dilay mid ka mid a taageerayaasheeda, waxayna ahayd sheeko murugo badan oo mala'waal ah. Haddaba ka waran haddii aan kuu sheego in dhacdo taa lamid ah ay u dhacday si dhab ah oo xaqiiqo ah, weliba sannadda 2025-ka? Gabadhan oo lagu magacaabo Soto, kuna magac dheer Mogami Ai, ayaa si live loo dilay, cid difaacdana ma aysan helin. Taa beddelkeeda dadka qaarkood ayaa eedayn dusha u saaray iyada qudheeda. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa dilkeeda? Yay tahay cidda dishay gabadhan? Kiiskeedii xalma laga gaaray? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonaa, balse marka hore kanaalka sharaxa oo muuqaalka like gareeya, subscribe-tuna waa garashadiinna. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. 11-kii Maaj 2025-ka gudaha magaalada Tokyo waxay u ahayd maalin qurux badan. Jidadka xaafadda Takadanobabana aad ay u degan yihiin. Waxay ahayd galabnimo, sidoo kale maalin shaqana waa ay ahayd. Laakiin maalinkan waxaa dhacday arrin dadka ka yaabisay. Waxaa jirtay gabar yar oo socotay waddadan aan soo sheegnay ee Takadanobaba, iyada oo telefoonkeedii gacanta ku haysata, si toosana u baahinaysa socdaalkeeda si ay ula wadaagto daawadayaasheeda. Si lama filaan ah nin ayaa meel uga soo booday oo kaamiradii horteeda midi kula soo baxay. Wuxuu bilaabay inuu si xun ugu dhuftay gabadhii, weliba marar badan ayuu ku dhuftay ilaa ay dhulka ku dhacday oo ay dhiig baxday. Waa uu midiyeynayay, kadibna waxa uu bilaabay inuu garaaco. Dadkii qayladhaan ayay bilaabeen. Booliiskii halkaa ka dhowaa ayaa soo farageliyey arrintan, laakiin waxay ahayd goor dambe oo waa ay soo daaheen. Dhiiggeedii ayaa durbo ku fiday dhulka. Wararka dilka ayaa si deg dega ugu faafay warbaahinta oo meel kasta qabsaday. Wargeysyada waxaa ciwaan u ahayd gabar yar oo si toosa oo live loo dilay, iyada oo dad badan ay daawanayaan. Dadkii halkaa ku noolaa waxaa la soo diristay naxdin oo waxay isweydiinayeen sidee wax sidan u foolxun ay uga dhici karaan meel dadweyne hortooda ah. Si aynu taa isula fahamno, waa inaan marka hore ogaano cidda Mogami Ai dhab ahaan ay ahayd. Gabadhan magaceeda dhabta ahi waxa uu ahaa Airi Soto, waxayna ahayd 22 sano jir. Waxay ku dhalatay magaalada Toma, Tokyo ayayna ku nooleed. Nolosheedu ma ahayn mid fudud, xaqiiqdii aad ayay u adkeed. Saaxiibadeed waxay sheegeen in Airi Soto hooyadeed ay cabtoy ahayd, mararka qaarna waddooyinka ay iska dhex mushaaxi jirta bay dhaheen, iyada oo gabadheeda yarta ah ka tegaysa. Daryalaanta waxay Airi Soto ku reebtay dhaawacyo gudaha ah. Markii ay soo weynaatay waxay u guurtay gobolka Yamagata, waxayna ka shaqaynaysay meel lagu caweeyo. Laakiin xitaa halkaa hooyadeed ayaa ugu iman jirtay iyada oo cabsan kuna qaylinaysa shaqaalaha oo dhahaysa lacagteeda Airi Soto ayaa bixinaysa. Waqti kadib Airi Soto waxay u janjeersatay dariiqii hooyadeed martay oo ah inay cabtoy noqoto. Saaxiibadeed waxay sheegeen in xaaladda Airi Soto cunugeeda yarka ah ay ku jirtay ay aad u adkaatay, taasoo sababtay in dowladdu ay soo farageliso oo gabadheeda yarta ah la geeyo xanaano. Dadka agagaarkeeda ah aad ayay uga walaaceen oo waa ay la yaabeen, wayna la taliyeen, laakiin waxba kuma qaadan oo ismay bedelin. Qamri joogto ah, shaqo la'aan iyo daqli la'aan, balse haddana weli waxa ay raadinaysay nolol taa dhaanta. Waxay baraha bulshada soo dhigi jirtay sawirro qurux badan iyada oo la taagan agab qaali ah oo aan xitaa iyadu lahayn. Waxay dhistay muuqaal been ah oo u eg qof saamayn leh, islamarkaana noloshu ay u wacan tahay, halka xaqiiqadu ay ahayd inay burbursanayd nolosheedu. Laakiin iyada oo wax walba ay adag yihiin, haddana Airi Soto ma ahayn qof si fudud isku dhiiba. Waxay lahayd shakhsiyad firfircoon, jecel dadka iyo wada sheekaysiga. Taa ayaana u horseeday inay tijaabiso wax cusub. Waxay u soo guurtay Tokyo, waxayna bilowday inay si toosa u baahiso nolosheeda. Ma ahayn YouTube ama Twitch, balse waxay ahayd meel yar oo Jabaan ay leedahay oo lagu magacaabo Huwatch. Meeshani waxay ahayd madal loogu talagalay dadka aan lahayn qalab casri ah ama stuudiyo weyn oo ay wax ku duubaan. Halkudhigooduna waxa uu ahaa: qof kasta waa uu noqon karaa baahiye, waxa keliya ee aad u baahan tahay waa telefoonkaaga. Airi Sato waxay samaysatay akoon, waxayna bilowday inay si toosa live stream usoo gasho. Muuqaaladeedu ma aysan ahayn kuwo horumarsan, balse kaamirada ayay ka sheekayn jirtay, waxayna ka falcelin jirtay fariimaha loo soo diro. Daawadahana waxay uga sheekayn jirtay sheekooyin cajiiba. Laakiin dadku waxay jeclaayeen enerjigeeda iyo firfircoonideeda. Codkeedu waxa uu ahaa mid diiran, degan oo soo jiidasho leh, taasoo sababtay in dadka ay dareensiiso in dunida ay ku jirta ay qayb ka yihiin. Dadweynihii waxay bilaabeen inay siiyaan waxa loo yaqaano tips. Ma ahayn lacag badan, balse waxay ka caawinaysay in hawsha ay sii wadato. Waqti yar kadib Airi Sato oo markaa la baxday magaca Mogami Ai waxay dhistay taageerayaal dhab ah. In ka badan 2600 oo qof ayaa si joogto ah ugu soo laabanayay si ay u daawadaan live streamka ay samayso. Macnaha followers badan ayay heshay, waxayna noqotay dadka Jabaan ugu caansan dhanka live streamka. Waxay ka qayb qaadatay dhacdooyin aad u badan oo aanay marnaba ka maqnaan. Mid ka mid a live streamerska garanayay ayaa sheegay in Airi Sato ay ahayd qof aad u dadaal badan, islamarkaana si dhab ah ugu Heelan waxa ay samaynayso. Ma ahayn, buu yidhi, qof keliya caanimo raadinaya ee waxay dhistay xiriir dhab ah oo dadkeeda kala dhexeeya. Marka ayay heshay qaab ku habboon oo si saxa streamer ay ugu noqon karto. Waxay bilowday inay waddooyinka ku socoto iyada oo mobilka gacanta ku haysata, islamarkaana live ku jirta oo daawadayaasha la sheekaysanaysa, dunidana tusinaysa waxa hareeraheeda ka socda. Dabcan hawshaasi waxay u ekaan kartaa mid fudud, balse halis badan ayay leedahay, gaar ahaan dumarka streamerska ah, sababta oo ah marka aad si toosa live ugu jirtid, dadku waxay garan karaan halka aad ku sugan tahay. Qaar ka mid a dadkaana waxaa loo yaqaanaa stream snipers. Waa dad raad raaca streamerska oo si toosa ugu yimaada iyagoo aan la casuumin, mararka qaarna dabeecadaan caadi ahayn ay la yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Airi Sato hawsheedii ayay sii wadatay oo magaceeda waxay u beddeshay Mogami Ai. Waxay bilowday inay kasbato dareenka dad badan. Magaceedu waxuu ka muuqan jiray madasha la isugu yimaado, laakiin caanimadaa waxay keentay culays. Dabcan sidaan ognahayba, caalamka streamerska dakhligaaga iyo noloshaadu waxay ku xiran yihiin daawadayaashaada. Streamerska, gaar ahaan dumarka, taageerayaasha waxay ka filayaan wax ka badan muuqaallo oo waxa ay filayaan dareen jacayl iyo relationship. Qaar ka mid a taageerayaashii Mogami Ai waxay noqdeen kuwa ka xanaaqsan, islamarkaana u arka in iyagu ay leeyihiin, laakiin si ay usii haysato tirada daawadayaasha, waxay noqotay inay fahamto shaxda oo ay u qososho, mar kastana naxariis iyo deganaan ay muujiso oo isla weyne ay ka dheeraato. Waana sababta ay ku gaartay dakhli u dhexeeya 1 ilaa 2 milyan oo yen, taa oo ah dakhli wanaagsan oo qof madax bannaan ku filan, waana lacag dollar ahaan gaaraysa 14,000. Sidoo kale waxay bilowday tijaabooyin cusub, qaabab cusub, iskaashi badanna waa ay samaysay. Marka ay la timid fikrad cusub oo ah mashruuca Yamanote Circle. Fikraddu waxay ahayd mid sahlan. Waxay doonaysay inay ku socoto dhammaan khadka tareenka Yamanote ee Tokyo iyada oo si toosa u baahinaysa safarkeeda. Waxayna la xiriirtay streamer khibrad leh oo la yidhaahdo Basayaan oo ay horay u wada shaqeeyeen. Waxay weydiisay talooyin, wuxuuna la wadaagay intii khibrad ahaan uu hayay, isagoo u sheegay inay isjirto oo taxadarka ay badiso. Laakiin maalintii xigtay filashadii dhanka kale ayay isku rogtay. 11-kii Maaj 2025-kii, oo ahayd maalin cimiladu ay aad u wacan yihiin oo ku habboon streamingka, Airi Sato waxay bilowday socdaalka Yamanote iyadoo la sheekaysanaysa daawadayaasheeda, qoslaysa, ciyaaraysana. Laakiin nasiib darro, markii ay gaartay meel 350 kilomitir u jirta steeshinka Takadanobaba, nin ayaa ka soo hor muuqday ka oo midi gacanta ku haysta. Si toosa ayuu ugu soo socday. Airi Sato waxay bilowday inay baxsato. Daawadayaashii waxay maqleen argagaxa codkeeda, kaamiraduna waa ay gariirtay, laakiin ninkii ayaa gacanta ku dhigay oo midi ayuu si xun ugu dhuftay, gaar ahaan laabta, qoorta iyo xitaa wejiga. Wararka qaar ayaa sheegay in dhaawacyadu ay gaarayeen ilaa 30 meelood oo mididu ay jirkeeda uga dhacday. Streamingka bilowgiisa waxaa la filayey inuu noqdo mid madadaalo leh, laakiin waxa uu ku soo dhammaaday dhiig iyo dhimasho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in wax walba qayle ay ka bilowdeen. Saacaddu waxay ahayd 9-kii iyo qadar 50 daqiiqo oo barqanimo. Nin da'da 50 jirka ahaa oo meel u dhow ka shaqaynayay ayaa maqlay haweenayda qayladeeda. In ka badan 30 ilbiriqsi ayay qaylinaysay. Marka ayuu daaqadda ka fiiriyey, wuxuuna arkay wax uusan marnaba ilaawi doonin. Waa gabar dhalinyaro ah oo dhulka taalla, balse aan dhaqaaqaynin, waayo dhiiggii ka baxay ayaa hareeraheeda ku fiday. Agteeda waxaa taagnaa buuri nin aad ayuu u deganaa oo waxa uu moodayba inuu caawinayo odaygan la wareystay. Wuxuu u malaynayey in gabadha gaari jiray, laakiin arrintu sidaa ma aysan ahayn. Goobjoogo kale ayaa sheegay inuu arkay ninkaa oo si toosa ugu soo dhowaaday gabadha. Caawin kama ahayn ee waxa uu doonayey in telefoonka uu ka qaado. 10 daqiiqo ka hor inta aan booliisku iman oo aysan ninkaa qaban, Airi Sato weli miir ayay lahayd oo indhaha ayay kala haysay intii weerarku ku socday. Dhaawacyadu waa ay badnaayeen, waxaana loola cararay isbitaal, laakiin 80 daqiiqo kadib waxaa la shaaciyey inay dhimatay. Booliisku waxay laba middo ka heleen goobtii weerarku ka dhacay. Mid ka mid a waxay ahayd nooca dagaalka oo dherarkeedu waxuu gaaraya 13 sentimitir, taa oo dilka lagu fuliyey. Midda kalena waxay ahayd midaan la isticmaalin. Wararka ayaa si xowli ah ugu faafay dhammaan warbaahinta. Saxaafaddu waxay ku mashquuleen helitaanka faahfaahinta, halka dhacdadani ay ahayd mid kaamirada horteeda ka dhacday. Laakiin bayaan la yaabla ayaa ka soo baxay madaxii baaritaanka. Waxa uu yidhi: magaca eedaysanaha lama sii daynayo, sababta oo ah waxay u badan tahay in ay jirto dhibaato u dhexaysay dhibanaha iyo eedaysanaha. Wuxuuna intaa ku daray in ninkaa kiiska loo hayo uu muujinayo calaamado maskaxeed oo aan caadi ahayn. Laakiin runtu si deg dega ayay ku soo baxday. Internetka ayaa durbo faafiyey magaca ninka la tuhunsan yahay oo ahaa Kenichi Takano, loona garanagaa Ken. Waxa uu ahaa nin 42 sano jir ah oo deganaa magaalada Okana. Dadku waxay bilaabeen su'aalo ay ka mid yihiin: yuu ahaa ninkani? Se maxaa ku kalifay inuu sidaas sameeyo? Kahor inta aanan u gudbin sababta uu falkan u geystay, marka hore aan isla ogaano nolosha Ken. Ninkan keligii ayuu noolaa, waalidkiina xiriir lama lahayn, inkasta oo si buuxda aysan u kala goyn. Yaraantiisii wuxuu si joogta ah u booqan jiray awowyaashii. Miduu saaxiib la ahaa ayaa sheegay in isaga oo sidaa keli socod u ahaa uu ahaa nin hadal badan, daacad ah, laakiin si daran u xishooda. Kuma fiicnayn, buu yiri, la macaamilka bulshada. Maalin walba wuxuu ka shaqayn jiray shaqo Caadi ah laga bilaabo 9:30 oo barqanimo ilaa lasoo gaaro 2:30 oo galabnimo. Shaqada uu ka shaqaynayay waxay ahayd shirkad qaabilsan alaabaha internetka. Marka uu shaqada ka yimaado, dadka lama fariisan jirin ee waxa uu si toosa u tegi jiray gurigiisa, inkasta oo taasi wax xunaysan ahayn. Habeenkiisu waxa uu ku dhammaan jiray ciyaaraha sida Monster Hunter iyo Pokemon ama kafaalaynta ciyaaraha internetka. Hal mar ayuu baar tegay, laakiin halkaa ayay ku ekeed oo uma laaban. Sida dad badan oo kelinimo la daalaa dhacaya, Ken waxa uu nasasho iyo raaxo ka heli jiray baahinta tooska ah ama live streamingka, hadba sida aad u garanaysid. Dabayaaqadii 2021-kii waxa uu noqday taageero joogto ah oo daawada live streamka Mogami Ai. Magaciisuna waxa uu noqday mid si joogto ah uga soo dhex muuqda wada sheekaysiga dadka daawadayaasha ah ama chat roomka. Mararka qaar waa uu tip garayn jiray, yacni donation ayuu Mogami Ai u samayn jiray oo si toos ah ayuu ula falgeli jiray inta live streamka uu socdo. December 2022-kii, Ken iyo Mogami Ai markii ugu horreysay ayay si foolka foola u kulmeen. Meeshay isugu yimaadeen weli waa la isku khilaafsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin baar ayay ahayd, halka kuwo kalena ay leeyihiin maqaaxi ama goob madadaalo ayay ahayd. Laakiin si kastaba ha ahaatee, markii ay kulmeen waxay isdhaafsadeen Lines ID, waxayna bilaabeen in qoraallo si toosa ay isugu soo diraan. Halkaa ayay ahayd meesha wax walba oo isbeddel ay kasoo bilowdeen. Streamerska gudaha Jabaan, gaar ahaan dumarka, taageerayaashoodu rag ayay u badan yihiin, kuwa oo badankoodu qaba xanuuno maskaxeed ama mar dhow kasoo bogsaday. Waxayna wadahadalka ku bilaabaan sidanay qofka streamerka ah garanayaan ama ay isu shakaansanayeen, yacni inay wax ugu darsan yihiin oo kale ama ay xaq u leeyihiin ayay ula dhaqmaan. Dadka qaar ka mid ah ayaa aaminsan in arrintaasi si dhab ay ugu dhacday Ken iyo Mogami Ai. Xitaa dadka qaar ayaa yidhi Ken waa uu jeclaaday, Mogami Aina waa ay diiday. Marka ayaa maskaxdiisii kala daadatay. Wax la hubo ma aha, se laga yaabee in wax badan ay ka jiraan. Live streamingkii ugu dambeeyey ee Airi Sato ay soo gasho ka hor dilkeeda, daawadayaashu waxay arkayeen wax la yaab leh. Akoon ka mid a dadka daawanaya ayaa si isdaba jooga u soo qorayay "Soo celi lacagtii adiga amaahatay." Taana waxay furtay albaab cusub oo tuhna. Maqaal ay daabacday Koki Japan ayaa lagu sheegay in Mugabe Ai iyo Ken ay isbarteen ka hor xilliga la moodayey oo ah Agosto 2022-ka, waana xilliga Mugabe Ai weli ay ka shaqaynaysay meel hostess ah oo magaalada Yamagata ah. Ken wuxuu halkaa uga ahaa macaamiil joogto ah oo mar walba ayuu u iman jiray. Mogami Ai waxay u sheegtay sheekooyin murugo leh, sida in nolosheedu ay adag tahay, in walaalaheed gabdhaha ahaa dayn ay uga dhuunteen, doonaysana in nolosheeda dib ay u soo kiciso, laakiin nasiib darro aysan awooddaa lahayn. Sheekooyinka Ken waxay dareensiiyeen naxariis oo lacaga dayn ayuu siiyey. Bilowgii lacagaha uu siiyey waxay ahaayeen kuwo yaryar oo dhowr boqol oo yeen ah, mararka qaarna ilaa 50,000 oo yeen ayuu siiyey. Laakiin waqti kadib codsigeedii waa uu batay oo wararku waxay sheegeen in Mogami Ai ay si toosa ugu riixday inuu ku caawiyo intii hore wax ka badan. Haddaba lacagta halkee bay martay? Isla warbixinta aan idiin soo sheegay ayaa lagu qeexay in lacagta ay u badneed host bars, waa goob haweenku ay u tagaan rag u adeegaya sida hosteska oo kale. Mogami Aina halka ayay ku kharash garaysay lacagta. Sidoo kale waxay ku qarash garaysay iibsashada alaabo qaali ah, cabitaano qaali ah, iyadoo ujeedkeedu yahay in dadka ku hareeraysan ay u muujiso inay tahay qof hodan ah. Halkaa marka ay marayso, xaalkii waa uu xumaaday. Mid ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow Ken ayaa sheegay in Ken uusan haysanin lacag aad u badan, laakiin si adag ayuu u shaqeeyay buu yidhi. Si tartiib tartiiba ayuu u kaydsaday lacag 1.5 milyan oo yeen ah, taa oo ahayd dhammaan lacagtiisii uu ku tabcay noloshiisa oo dhan. Laakiin Mogami Ai waxay halkaa kasii wadatay la xiriirkiisa. Bilowgii waa ay sahlaneed oo waxay lacag uga qaadan jirtay "Boorsadaydii baan ilaaway ee ma ay caawin kartaa? Meel cidla ah ayaan ku xayiranahay oo lacag ayaan u baahanahay" iyo wax lamida. Sida caadiga ah Ken waa uu caawin jiray oo markii hore waxa uu siiyey 50,000 oo yeen, mar kale 500,000 oo yeen ayuu siiyey. Lacagtaa oo sii kordhaysay. Mar ayay ka codsatay malaayiin yeen ah si ay ugu daboosho dhibaatooyinkeeda dhaqaale, uuna siiyey. Markii uu ka dhammaaday kaydkiisii, warbixintu waxay sheegtay in Mogami Ai ay Ken ku dhahday "Iisoo deymo lacago", wuxuuna u tegay laba amaah bixiye, wuxuuna midkiiba ka soo qaatay 500,000 oo yeen. Lacagta wuxuu gacanta u geliyey Mogami Ai 4 bilood gudahood. Tan iyo markii ay isbarteen, Ken wuxuu Mogami Ai siiyey lacag dhan 2 milyan oo yeen, taa oo u dhiganta ku dhowaad 16,000 oo dollar. Runtii dhaqaale burbur dhammaystiran ayaa ku dhacay Ken. Saaxiibkii oo arrintan ka warramaya waxa uu yidhi: "Nolosha Ken waxay ahayd mid sahlan oo waxa uu qarash garayn jiray lacag. Live streamingka ayaa u ahayd," buu yidhi, "meel uu kaga bogsado dhibaatooyinka iyo culaysyada uu dareemayo, oo waqtigiisa ugu badan ayuu ku bixin jiray. Laakiin nasiib darro, taasi waxay sababtay inuu galo deymo aad u waaweyn." Ken waa uu sii waday Mogami Ai oo marar badan ayuu fariimo u diray. Mar kasta waxay odhan jirtay: "Waan kuu soo celinayaa lacagta, xitaa ribo ayaan ku siinayaa, keliya wax yar isug." Laakiin bilo ayaa dhammaaday, welina waxba kama soo naasacadda. Markii Mogami Ai ay live streamingka soo gasho, Ken wuxuu ka muuqan jiray qaybta faallada isaga oo baryaya oo dhahaya: "Goormeed ii soo celin doontaa lacagtaydii? Halkee baad geysay lacagtii aan ku siiyey?" Laakiin marnaba kama jawaabi jirin fariimihiisa. Ugu.
Ugu dambayn Ken waa uu daalay. Disembar 2023-kii maxkamad ayuu u gudbiyey arrintiisa. Laanta Tochigi ee maxkamadda degmada Utsunomiya ayaa xaqiijisay in si rasmi ah dacwad uu uga soo gudbiyey Mogami Ai, magaceeda sharciga ahna uu yahay Airi Sato. Maxkamadda ayaa Airi Sato ku xukuntay inay bixiso lacag kor u dhaafaysa 2 milyan oo yeen. Sidoo kale waxaa loogu daray 3% oo dulsaar ah ilaa lacagta ay ka dhammaanayso. Laakiin mar kale Mogami Ai lacagtii ma aysan bixin. Waqtigaana Ken waxaa ku dheganaa dadkii deymaha uu ka soo qaatay. Walbahaar iyo wicitaano joogto ah ayuu la daalaadhacay, taasina nabarro ayay qalbigiisa ku reebtay. Waxa uu arkay Mogami oo aan wax dhib ah dareemaynin, nolol bilaa buuq ahna ku sugan, mar walbana dhoola caddaynaysa, safarro qaali ahna gelaysa, oo marna la joogta saaxiibkeed mustaqbalka oo ah nin shirkad weyn haysta, halka isagana kuleetiga lagu dheggan yahay. Isagu waxba ma hayo oo meeluu tala ka bilaabo ayuu leeyahay. Iyaduna waxay helaysaa farxad iyo xasilooni. Niyadjabkii uu halkaa ka qaaday ayaa care isku beddelay. Ken wuxuu go'aansaday inuu dareensiiyo xanuunka uu ku sugan yahay. Baarayaasha wuxuu u sheegay inuusan dilkeeda qorshaynin ee keliya uu doonayay inuu cabsi geliyo, dhaawac yarna uu u geysto si ay u fahamto dhibta ay gelisay. Marka ayuu bilaabo qorsheen, wuxuuna si dhow la socday dhaqdhaqaaqeeda baraha bulshada. Wuxuu daawanaya live streamingkeeda si uu u ogaado halka ay u socoto maalinta xigta. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arka safarkeedii Yamanote Circle, weliba keligeed ayay ahayd. Halkaa ayuuna ka helay jaanis cajiib ah. Waxaa la soo gaaray 11-kii Maaj. Ken subaxdii ayuu hurdo ka soo toosay, wuxuuna diyaarsaday laba midi, wejigana maaskara ayuu ku qariyey, koofiyadna waa uu soo xirtay. Wuxuu daawanaya dhaqdhaqaaqeeda ilaa uu gartay waddada iyo dhismayaasha ka dambeeya halka ay marayso. Markii uu hubsaday ayuu qaada tillaabadii xigtay. Baarayaashu waxay sheegeen in Ken uu u muuqday qof xishood badan, sida saaxiibkiiba uu ku sharaxay. Baaritaanku halkaa kuma ekaanin ee markii booliisku ay sii qodeen runta ku saabsan dhibaatadii dhaqaale ee Mogami Ai iyo xiriirkii Ken, si tartiib tartiib ayuu u soo muuqday oo waxaa la ogaaday inay run tahay. Dadweynihii markii ay hadalkaa maqleen waxaa ka guura naxariistii iyo jacaylkii ay u qabeen Mogami Ai, oo horraantii waxay diyaariyeen ubaxyo iyo fariimo xasuusin ah, iyaga oo doonaya inay muujiyaan inay aad uga xun yihiin dhimashada gabadhan. Laakiin markii dayntaa la ogaaday waxay dhaheen iyada ayaa qaladka lahayd. Dadka qaar ayaa soo jeediya su'aal ahayd: haddiiba mar uu maxkamadda ka dacweeyey, maxay tahay sababta uu dembigan u geystay oo uu sugi waayey ama mar kale uu dacweyn waayey? Ken saaxiibkii ayaa su'aashaa ka jawaabay oo waxau yidhi: Ken waxa uu ahaa nin faqiir ah, wixii uu haystay ee uu aruursadayna iyada ayaa ka qaadatay. Kaaga sii darane dayn horle ayuu u soo qaaday, haddana haba yaraatee wax yar oo lacagtiisii ka mida uma soo celin. Taa beddelkeeda waa ay iska raaxaysanaysay, isagana nolosha ayaa luuq la gashay. Intaa waxaa dheer in dadkii lacagaha uu ka soo qaaday walwal ay ku abuureen. Markan waxaa soo baxay nin kale oo ku andacoonayay inuu ahaa saaxiibkeed, yacni boyfriendigeeda. Ninkan oo lagu magacaabo Yui Taikin oo 33 sano jir ahaa, wuxuu baraha bulshada kusoo bilaabay qoraallo isaga oo doonaya in uu caddeeyo xaqiiqda. Waxa uu yidhi: inta badan waxa internetka looga hadlaya waa been. Xitaa qoraacaan ahaa oo arrintan wax ka qoray ayaa ku raacay, micnaha waa uu taageeray, isagoo sheegay in Yu iyo Mogami Ai si shakhsi ah ay isu garanayeen, islamarkaana ay ballansanaayeen, weliba ay isqabeen. Yu waxa uu sheegay in Mogami Ai uu la kulmay bishii Julaay 2023-kii, Agostana iyada iyo isagu hal meel ay wada degeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu siin jiray lacag bilo ah oo dhaqaale ahaan uu u taageeri jiray. Xitaa waxa uu intaa ku daray inuu soo amaahday lacag 2 milyan oo yeen ah si uu uga caawiyo inay iska bixiso dayntii lagu lahaa. Sida uu sheegay, Mogami Ai arrintiisa waa ay u sheegtay, laakiin marnaba ima siinin buu yidhi wax xog ah ama cinwaan ah oo la xiriira Ken. Yu waxa uu intaa ku daray in Mogami Ai si tartiib ah ay u bixinaysay lacagtii daynta ku ahayd, laakiin Ken uu ka badbadiyey oo cadaadis saa'id ah uu saaray, isagoo fariimo si live ugu soo gudbinayay, taasoo nagu noqotay buu yidhi hoos u dhac dhaqaale iyo mid nafsiyan ah. Markii uu dhacay weerarkii dilka 5 maalmood kadib oo ahayd 16-kii Maaj 2025-ka, Yu ayaa arrintan si toosa uga baahiyey madasha Who Watch isagoo isticmaalaya magaca Mogami Ai. Streamingka ama baahinta waxay socotay 6 saacadood oo xiriir ah kahor intaan akoonkiisa la joojin, fiidiyowgiina laga dileed garayn. Wuxuu isku dayay inuu YouTube-ka soo geliyo, laakiin haddana mar kale ayaa laga dileed gareeyey oo community guideline ayaa qabsatay xeerarka asturnaanta awgeed. Baahinta dhexdeeda Yu wuxuu ku sheegay arrimo kale oo badan. Wuxuu shaaca ka qaaday inuusan ogeyn in Mogami Ai ilmo ay leedahay oo cunugeeda waxay ugu sheegtay inuu yahay walaasheed. Yu wuxuu ku dooday in Ken si maskaxeed uu u maamulay Mogami Ai kuna qasbay inay bixiso deymaha kuwa isaga si gaar ah loogu leeyahay iyo kuwa iyada uu ku lahaa. Laakiin taa Ken saaxiibkii ayaa beeniyey. Inkasta oo Yu uu soo daabacay xog badan.
Laakiin dadku su'aalo badan ayay isweydiinayeen oo ay ka mid yihiin: halkeebuu ku sugnaa Yu markii Mogami Ai lasoo weerarayay? Yu wuxuu difaacayaa Mogami, Kenna saaxiibkii ayaa difaacaya. Kiisku weli waa uu socdaa oo Yu mar kasta waxa uu baraha bulshada soo gelinayaa qoraal su'aal cabsile ay ka dhalanayso, sida su'aal ahayd: haddii Ken uusan doonaynin in Mogami Ai uu dilo, muxuu jirkeeda ugu ciyaaray oo uu telefoonkiisa ugu duubay? Ma jirto warbaahin weyn oo si rasmi ah u qaadatay mowqif, maxkamadduna weli go'aan kama gaarin. Haddaba dilkani ma waxa uu ahaa mid dhaqaale oo keliya ku salaysan? Ken iyo Yu midkeebaa run sheegaya, mise xog intaa ka weyn oo dhammaanteen aanan fahmi karin ayaa jirta? Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, legend team bogasho ah ayaa tahay, respectina waan kuu hayaa. Ee muuqaalka like garee, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.